Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada taxniina qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Qisadan waxaanu ku eegi doonaa qisada Nabiyullaahi Yunis calayhi salaam.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب، رمضان.
Nebi Yunis calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa rusushii Alle uu soo diray. Wuxuu ku noolaa magaalada Niwa oo ku taala dalka Ciraaq. Dadkii magaaladaasi waxay ahaayeen mushrikiin Alla diiday. Markuu muddo dheer dacwada uu ku jiray, wuxuu ka tagay magaalada isagoo carro ka qaba dadkaasi, taasoo ahayd tijaabo xagga Alla ka timid. Qisada Nebi Yuunus calayhi salaam waa mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee Qur'aanka lagu xusay, waxayna ina baraysaa sababta sabirka iyo toobada muhiim u yihiin. Nebi Yuunus wuxuu u digay qoomkiisa, wuxuu ummaddiisa ku dhex faafiyey fariinta Alle, wuxuuna ku yidhi: ka taga gaalnimada oo Alla caabuda. Laakiin way iska indhatireen fariintiisii oo waxay sii wadeen caabudidda sanabyadooda. Wuxuu ku celceliyey wacdigiisii, laakiin way ka dhaga adeegeen. Markii uu ka quustay dadkaasi, wuxuu carro ugu baxay magaaladaasi isagoo aan fasax ka haysan Allah, wuxuuna aaday meel kale. Nebi Yuunus wuxuu raacay doon. Markuu xeebta u gaaray, wuxuu helay doon, sidaa ayuuna ku raacay. Laakiin doontii waxaa galay ama helay dabeelo iyo hirar waaweyn. Markaas ayay dadkii doonta saarnaa isku raaceen in la rido mid ka mid ah rakaabka dadkii saarnaa doonta si ay u badbaadaan. Waxaa la go'aamiyey in la sameeyo qorituur. Qorituurka waxaa lagu celiyey dhowr jeer, markastana waxay ku soo aadaysay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Ugu dambeyn, Nebi Yuunus calayhi salaam ayaa laga tuuray doontii, markaas ayuu liqay kalluun. Nebi Yuunus calayhi salaam markii uu liqay kalluunka, wuxuu ogaaday inuu galay qalad. Wuxuu soo baxay oo magaaladiisii uu ka soo tagay isagoo aan Alla fasax ka haysan. Wuxuu ku jiray caloosha kalluunka dhexdiisa. Halkaas asagoo ku jira ayuu Alla baryey, wuxuuna ku ducaystay: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kunta min addaalimiin. Ilaahay ma jiro adiga mooyee, Allow adaa xumaan ka nasahan, aniguna waxaan ahaa kuwa dulmiga sameeyey. Ducadan waa mid aad caan u ah oo qof kasta yaqaana. Qofkii si daacadna u yidhaahda, Alla wuu ka aqbalaa baryadiisa. Alla wuu badbaadiyey markaas kadib Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, baryadiisna wuu ka aqbalay. Alla wuxuu yidhi: markaas ayaan ka aqbalnay baryadiisii, waxaana ka samata bixinay murugtii, sidaas oo kale ayaana u badbaadinaa mu'miniinta. Markuu kalluunka tufay, wuxuu ku dhacay meel xeeb ah geed hoostiisa, waxaana aad u daciifay Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam. Alla wuxuu u bixiyey geed si uu hadh iyo daawo ugu noqdo geedkaas. Ummaddii Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam way toobad keeneen. Intii Nebi Yuunus calayhi salaam ka maqnaa, dadkii reer Nawa waxay arkeen calaamado muujinaya ciqaab, markaas ayayna toobad keeneen. Alla wuu u naxariistay, wuuna ka khafiifiyey ciqaabtiisa ay mudnaayeen. Markii uu magaalada uu ku soo noqday Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam, wuxuu la kulmay dad badan oo toobad keenay, Allana caabudaya. Casharada laga baran kara qisadan: weligaaga ha quusanin, mar walba waxaa jirta fursad aad ugu laaban karto Allah. Sabir yeelo. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam wuu ku degdegay inuu ummaddiisa ka tago.
Taasna waxay ahayd tijaabo. Alle wuxuu maqlaa baryada addoommadiisa. Ducada laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kunta min addaalimiin waa mid awood leh. Qofkii daacad u weydiistana Allaah wuu ka aqbalaa. Ugu dambayntii, qisada Nebiyullaahi Yuunis calayhi salaam waxay ina baraysaa sabirka inuu muhiim yahay, in qof walba uu Alle u laaban karo, iyo in ducada xal u tahay dhibaatooyinka. Fadlan leegaree muuqaalka si aad u hesho taxanaha qisooyinka Qur'aanka ee bisha Ramadaan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها.